Marka laba dowladood ay isku qabtaan xuduudka u dhexeeya amaba ay isku maandhaafaan lahaanshiyaha jasiiradda ama badda u dhaxaysa, ama dal uu ku eedeeyo dal kale inuu ka tallaabsaday sharci caalami ah, amaba marka hay'adaha Qaramada Midoobay ay u baahnaadaan arrin sharciya in lagala taliyo, waxa ay dacwadooda u gudbistaan hay'adda Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah ee marka magaceeda la soo gaabiyo la yidhaahdo ICJ. Maxkamadda ICJ waxa ay xarunteedu tahay dalka Holland, waana xubin muhiima oo ka mid ah Qaramada Midoobay sida Golaha Ammaanka oo kale. Waa xarunta keliya ee Qaramada Midoobay ee aan ku ool New York. Waa hay'adda sharciga ah ee ugu weyn Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba dunida. Waxaa maxkamaddan la aasaasay sannadkii 1946-kii. Luuqadaha rasmiga ee shuruucdeedu ku daabacan yihiin waa Ingiliish iyo Faransiis. Dowladaha dunida intooda badani waa ay aqoonsan yihiin, waana u dacwad tagaan marka ay arrin soo food saarto, waanay ku dhaqmaan xeerarka ay soo saarto. Maxkamaddani ayaa waxyaabaha ugu weyn ee ay qabataa ay tahay laba qodob. Waa midda koowaade, waxa ay ka garnaqdaa muranka u dhexeeya dowladaha. Waa marka labaade, waxa ay ka jawaabtaa su'aalaha sharci ee ay hor keenaan Golaha Ammaanka ama mid ka mida wakaaladaha ay ka tirsan yihiin Qaramada Midoobay. Maxkamaddani waxa ay ka kooban tahay 15 garsoore oo midkiiba 9 sanno ay xilka u doortaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ay xubno ka yihiin 193 dal, iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay xubno ka yihiin 15 dal. Garsoore kasta waa inuu helaa aqlabiyadda codadka labada gole si uu xilka u qabto amaba uu u sii hayo. Garsoore kastaana waxa uu ka soo jeedaa dal gaara, laakiin dalkooda ma matalaan oo waa garsoorayaal madax bannaan. Xubnaha maxkamaddu waxa ay u qaybsan yihiin miisaaniyaddan juqraafiyadeed ee dhacda sidani: 3 xubnood oo ka soo jeeda Afrika, 2 xubnood oo ka soo jeeda Latin America, iyo 3 xubnood oo iyaguna ka soo jeeda qaaradda Aasiya, 5 xubnood oo ka soo jeeda Galbeedka iyo 2 xubnood oo ka soo jeeda Yurubta Bari. Saddexdii sano ee walba maxkamaddu waxa ay doorataa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynuhu waxa uu shir guddoomiyaa fadhiyadeeda oo dhan, waxaana uu kormeeraa shaqada ay qabanayso. Sannad walba guddoomiyuhu waxa uu Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ka hor akhriyaa khudbad uu kaga hadlayo shaqooyinkii ay qabatay sannadkaasi. Haddaba maalintii shalay ahayd ee 6dii Februari waxaa maxkamaddani madaxweyne u noqday garsoore Soomaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiqaawi Axmed Yuusuf. Cabdiqaawi ayaa maxkamadda saddexdii sanno ee u dambeeyey ka ahaa guddoomiye ku-xigeen, isaga oo maxkamadda ka mid noqday sannadkii 2009-ka. Cabdiqaawi ayaa ah garsoore caalami ah, waxaanuu wax ka dhisay hay'ado sharci ah. Cabdiqaawi waxa uu dhashay sannadkii 1948-kii, waxaanu ku dhashay degmada Eyl. Waxa uu wax ka bartay Jaamacadda Ummadda, waxaana uu bartay sharciga, waxaanu sitaa shahaadada PhD ee uu ka diyaariyey sharciga iyo xidhiidhka caalamiga ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey doorashada garsoorahani Soomaaliga ah ee loo doortay maxkamadda ICJ, luqadda qalaadna lagu yidhaahdo International Court of Justice. Soomaalida ayaa aaminsan inuu Soomaaliya ka caawin doono muranka badda ee kala dhexeeya dalka Kenya. Cabdiqaawi ayaa ah shir guddoomiye keliya, laakiin go'aanka waxaa gaadhi karaa 15-ka xubnood ee ay maxkamaddu ka kooban tahay. Cabdiqaawi ayaa muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxa keliya ee uu ka qaban karaa ayaa waxa ay tahay in ay Soomaaliya hesho cadaalad. Sannadkii ina soo dhaafay ayay Soomaaliya maxkamaddani u gudbisay dacwad ka dhan ah dalkaasi Kenya, taasi oo Soomaaliya ay kaga cabanayso in Kenya qaadatay qayb ka mida badda Soomaaliya. Dacwadda ayaa fadhigeeda koowaad waxa uu qabsoomay bishii Sebtembar sannadkii 2017-ka. Dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed ayaa isku qalda maxkamadda caalamiga ee ICJ Iyo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC oo lagu garan og yahay The Hague. Maxkamaddan ayaa ka tirsan Qaramada Midoobay, halka maxkamadda dembiyada dagaalku aanay ka tirsanayn. Maxkamadda ICJ ayaa ka garnaqda muranka u dhexeeya dalalka caalamka, halka maxkamadda ICC lagu maxkamadeeyo shakhsiyaad. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.